يا رب نور دربي، يا رب أسعد قلبي، يا مليكي يا رجائي يا دليلي وضيائي، نور دربي.
ليس لي حول فإني بك حولي وعلي،
بك حولي وعلي،
في شهيقي وزفيري أنا محتاج إليك،
أنا محتاج إليك،
أنا محتاج إليك.
يا رب يا رب يا رب
نور دربي،
يا رب يا رب يا رب
نور دربي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, waxaynu isla soo gaarnay xalqadii toddobaad ee ka mid ah xalqooyinkii aan u hadlaynay duruus ku saabsan soonka oo aan ugu magac darnay iftiiminta axkaamta ku saabsan soonka. Waxaanu hore ugu soo hadalnay soonka heerarka uu jooga, inta uu qeybsama, fadliga uu leeyahay bisha Ramadaan oo la sooma. Wax badan baan ka soo hadalnay. Qaybtan waxaan ugu hadli doonaa biidni Illahi tacaala, ama ay noqon doontaa xukmu siyaami, soonka xukunkiisa muxuu yahay, ma waajiba, ma sunnaa, mase wax kala weeyaan. Bisha Ramadaan soonkeeda waajib weeyaan walaalayaal. Siaan ognahay, qof kastoo muslim arrintaa wuu garanayaa. Bisha Ramadaan soonkeeda waajib weeyaan, wuxuuna ku waajibaa qof kasta oo muslim ah, qaangaar ah, caqli leh, caafimaad qaba, muqiimahu aan musaafir ahayn. Dadka oo soonka ku waajibaya, rag iyo dumarba, waxaa laga fiirinayaa kow inuu muslim yahay. Qofkaani qof muslim ah soonka waa ku waajibayaa. Wuxuu kaloo soonku waajibayaa qofkan inuu qaangaar yahay. Hadduu saqiir yahay, dabcan soon baa la leeyahay, laakiin waajibkuma ahan in uu soomo. Wuxuu kaloo soonku waajibayaa qofka inuu caqli leeyahay. Hadduu mactuu yahay ama xanuunsan yahay ama uu jiran yahay, qofkan isaga waxaa leeyahay soonkuma waajibahayo. Wuxuu kaloo soonku waajibayaa qofka inuu yahay qof caafimaad qaba. Qofkii oo caafimaad qaba, hadduu xanuunsan yahay, xanuunkaana aynu u suuragal ahayn inuu la soomaayo, asigana waxaa leeyahay soonku waajibi maayo. Wuxuu kaloo soonku waajibayaa qofka inuu yahay muqiim. Musaafirka soonkuma waajibaya, laakiin wuu soomi karaa, saan arki doona insha Allahu tacaala. Soonka inuu waajib yahay qof kastoo muslim ah, qaangaar ah, caqli leh, caafimaad qaba, aan musaafir ahayn inuu ku waajibo waxaa tusinaya kitaabkii Allah subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaa tusinaya sunnada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa tusinaya ijmaaca ummadda muslimka ay ku ijmaacday inuu soonka waajib yahay. Kitaabka haddaan wax ka soo qaadano, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kuwa iimaanka laga helayow, waxaa laidinku farad yeelay soon sidii loogu farad yeelay dadkii adinka idinka horreeyey. Maxaa laga faa'iidayaa soonka? Lacalakum tattaquun, likay tattaquun, si aad Ilahay uga cabsataan subxana wa tacaala. Dadka muuminiinta buu Rabbi la hadlayaa subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay: kuwa iimaanka laga helayow, waxaa laidinku farad yeelay, laidinku waajib yeelay, laidinku farad yeelay, laidinku qadaray oo korkiina la yeelay bisha Ramadaan soonkeeda. Adinkana idin goonni ma ahee, bisha Ramadaan soonkeeda waxaa kaloo lagu farday ummadihii naga horreeyey, oo soonka annaga waa naga horreeyey. Waxaan arki doonaa biidni Illahi tacaala maraaxisha soonka uu soo maray ee faradyeeladiisii iyo siday aheeday. Ummadihii naga horreeyey si loogu farad yeelay oo kale anaga nagula farad yeelay. Maxaa laga faa'iidayaa? Waxaa laga faa'iidaya waxa weeyaan lacallakum tattaquun. Waxaan ka soo hadalnay markaan xigmada ka soo hadlaynay, waxyaabaha soonka loo jideeyey ma ahna oo keliya in la baahdo, la gaajoodo, la oomo, la haraado, Madaxa xanuuna, la daala, laakiin xikma buu Ilahay ugu dan lahaa subxaana wa tacaala. Sunada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee tusinaysa soonka inuu waajib yahay waxaan ka soo qaadanay xadiiskii Dalxata ibnu Cubaydillah radi taala canhu waradaahu. Dalxa wuxuu leeyahay, nin reer baadiye baa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam oo weli madaxiisa uusan shallaysan, magaciisa hagaagsanin. Markaasuu wuxuu dhahay: "Yaa Rasuul Allah, akhbirnii maada farada Allahu calaya min asalaa." Rasuul kale, waxaad ii sheegtaa waxyaabaha Allah subxana wa tacaala igu farad yeelay oo salaada la igu farad yeelay ee Allah tabaaraka wa tacaala igu farad yeelay, rasuul kale ii sheeg. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: "Asalawaati alkhamsa." Waxaa lagu farad yeelay oo Alla kugu farad yeelay salaadaha shanta: duhur, maqrib, cisha, subax, inaad dukato Ilahay kugu farad yeelay. Farad markii laga hadlaya waa intaa, ilaa an tadawaca shay-an, tadawuc la timaado mooyaane. Salaadihii faradka ahaa haddaad sunna ku darto, sunnooyinkaas weliba ugu qiimo badan oo ay kamid yihiin kuwa ugu soo sarreeya rawaatibta, salaadaha faradka raacaya, salaatuleylika, salaatuduxaa iyo salaadaha maanta qiyaam Ramadaan, waxaasoo dhan salaad ajir badan waan. Laakiin haddaadan samaynin ee faradka si sax u samayso oo faradka aad ka soo baxdaay, waxa weeyaan wixii waajibka lagaa raba waa gudatay. Ninka haddana u hadlo wuxuu yidhi: "Akhbirnii maada farada Allahu calaya min asiyaami." Bal waxaad ii sheegtaa, rasuulka allow, rasuulka allow, bal waxaad ii sheegtaa soonka Ilaahay ugu farad yeelay. Faqaala nabi wuxuu yidhi: "Shahr Ramadaana." Ilahay wuxuu kuu farad yeelay bisha Ramadaan soonkeeda, ilaa an tadawaca shay-an, sunna in la timaado mooyaane. Bisha Ramadaan soonkee baa lagu farad yeelay, ilaa sunooyinka la timaado mooyaane, oo Isniinta iyo Khamiista aad soonto iyo 6da maalmood bisha Shawaal raacaya inaad soonto, maxaan ku dhahay, ayaamul maalmaha loo yaqaana, 13-ka, 14-ka, 15-ka bil ka soo jira inaad soonto, intaaba waad leedahay. Laakiin faradka oo Ramadaanka haddaa ku ekaysato, 29 maalmood ha ku dhamaado ama 30 maalmood ha ku dhamaadee, waajibkii soonka waa kaa dhacay. Fa qaala ninka haddana wuxuu yidhi: "Akhbirnii bimaada farada Allahu calaya min azakaa." Bal waxaad ii sheegtaa, rasuulka allow, waxyaabaha Ilahay ugu farada oo zakada ah. Xoolihii baa loo dhaadhacay. Xoolaha aan leeyahay oo zakada ka bixi leeyahay, waxyaabaha Ilahay iga farad yeelay bal ii sheeg. Rasuulka calayhi salatu slam ninka wuxuu u sheegay sharaaca alislaami, islaamka yani waxay maarata la jideeyey oo waajibaadka oo qofka laga rabay buu u caddeeyey rasuulka calayhi salatu wasalaam. Markii waajibaadka loo sheegay oo zakadii iyo soonkii iyo maxaan ku ihahdaa salaadii, wixii dhan loo caddeeyey, waa bacda tawxiid waxaasoo dhane, ninka wuxuu yidhi: "Waladii akramaka laa atadawacu shay-an walaa anqusu mima farada Allahu calaya shay-a." Warka ninkaa waa cadya. Ilaah baan ku dhaartay, ku karaameeyey Nabi Maxamedow, wax tadawuc la imaan maayo, salaad sunna la imaan maa, son sunna la imaan maayo, zakada waajibka markay ay iga tagtaa oo zakada waajibka aan gutana, mid sunna xataa la imaan maayo, faradkii Ilahay ugu farad yeelayna wax ka dhimi maayo, sunna la imaan maayo, tadawuc la imaan maayo. Salaa wixii Ilaahay ugu farad yeelay markaan meel dhigaa, sunna la imaan maayo, ayagana waa ilaalinaya. Rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aflaxa in sadaqa aw dakhala aljannata in sadaqa." Qofkaasi wuu liibaani hadduu run sheega, ama wuxuu yidhi dakhala aljannata in sadaqa, hadduu run sheega jannada buu galay. Fiiri walaalayaal, xadiiskan wuxuu tilmaamahayaa soonka inuu yahay waajib. Maxalushaahid hadda xadiiskan karna wuxuu yahay soonka inuu yahay waajib, in laga gaabin aan la dooneynin. Haddii aad soonka tadawuca la timaan way fiican tahay, khayr badan baa ku jiro soonka mustaxabkan uga hadli doonaa biidni Illahi tacaala, in yani maaragtay aad dadaal badan ku bixisa soonka sunnada way fiican tahay, laakiin waajibka waad ku ekaysan kartaa. Haddaa waajib ku ekayso, si sax u dhamaystiratid, okay, waxba lagaama raba. Xadiiska waa saxiix Bukhaari, Muslim ayaa soo saaray. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa oo tusinaya soonka inuu farad yahay oona kamid a sunnada nabiga alayhi salatu wasalaam, xadiiskii Cabdullahi ibn Cumar, Cabdullahi ibn Cumar ibn Khadaab radi taala canhuma wardaa. Cumar ibn Khadaab, Cumar bin Cabdullahi ibn Camr ibn Caas, Cabdullaahi ibn Cumar ibn Khadaab wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: "Buniya alislaamu calaa khamsin." Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir, waa macnawi, shan tiir buu islaamku taagan yahay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, in la qiro Ilahay inuu waaxid yahay, Nabi Maxamedna rasuulkiisi yahay in la qiro. Wa iqaami salaati, salaada oo la ogo sax loo dukado. Wa iitaa'i zakaati, zakada oo la bixiya.
Walxaji, iyo in la xajiyo, wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo. Macalshaahid hadda xadiiskan ka rabna wuxuu yahay bisha Ramadaan oo la soomo weeyaan. Oo marka sunnada Nabiga alayh sala slam waxay tusinaysaa ina soonkana farad uu yahay. Xadiiskan waa saxiix, waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Sidoo kale muslimiintu waxay ku ijmaaceen, ay heshiis ku yihiin soonka inuu yahay ruknun min arkaani alislaami alkhamsa, tiir ka mid ah shanta tiir islaam ee weliba islaamka uu ku taagan yahay, oona ah shay macluum min addiini bidaruura, qof kastaay oo og yahay. Qofkii diida soonka inuu waajib yahayna haddii huwaba gaaloobaya, ciyaadan billah, islaamida buu ka baxaya. Soonkana kama dhaca qofka mukalafka ah ee soon dadka inay soomaan waajib ku tahay, dadka inay soomaan waajibka ay ku tahay kamid ah, ilaa cudurdaar in la helmaan, cudur sharci in la helmaan. Cudurkaasna waa noo imaan doonaa biidn illahi tacaala. Halkaas waxaa noogu soo baxay marka soonka xukunkiis inuu yahay waajib qof kastoo muslim ah, qaangaar ah, caqli leh, caafimaad qaba, aan safar ahayn ayuu ku waajibaya, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaadee. Haddii qofka uu ka taga soonka ka war marka qofkii soonka waajibka waa amiri wuuba ka tagayba, maxaa ka dhalanaya? Qofkii ka taga bisha Ramadaan soonkeeda asagoo diidan, qofka bisha Ramadaan ma soomin, maxay soomaysa markuu wuxuu yahay ugu farad yeelay, soonkiiba diidayba, maba rababa, qofka asaga sida ahlu cilmi ay ku ijmaaceen, ay ku heshiiyeen, islaamnida uu ka baxaya, ciyaadan billah, qof gaal buu noqonaya. Hase ahaatee qofkii bisha Ramadaan ka tago ugana taga wahsi, shaydaan baa jiitay, wuu wahsaday, waxbaa si ka noqday, qofka asaga ah horta dembi weyn buu la yimidi, dembi weyn ayuu la yimiday. Waajibna waxaa ah inuu toobad keena, soonkaasna uu qadeeyo. Waana afarta madhabood si isku raacsan yihiin, madaahib alarbaca, afarta madhabood, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed, waxay isku raacsan yihiin qofka haddii soonka uu ka tago, ugu taga, maxaan ku yidhahdaa, wahsi iyo dara ugu tagaaye, qofka asaga ah waajibkiisa saar, waajibka saaran wuxuu yahay inuu qadeeya, inuu Ilahayna u toobad keeno subxana wa tacaala, lianna wuxuu la yimidi kabiira weyn, dembi weyn buu la yimidi. Haddaba waxaa lama huraan marka inaan tilmaanno dembigan weyn ama dembiga weyn uu leeyahay qofkii maalin Ramadaan kascad u afuro. Maalin Ramadaan qofkii kascad u afuro, ku talagal u afuro, ee yani maaragtay aan soomin, dembiga uu leeyahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bayna ana naa'imun id ataanii rajulaan, anigoo hurdaya ayaa waxaa ii yimiday laba nin. Fa akhadaa bidabcaya, jinta ay qabteen, yani gacanta ay qabteen weeyaan. Fa atayaa bii jabalan wacraa, waxay ila yimaadeen oo i geeyeen buur qorof ah oo aan la kori karin oo aan la geli karin. Fa qaala lii, waxay ugu dhaheen buu yidhi: iscad, buurtan kor. Faqultu, waxaan idhi: ina la udiiquh, buurtan noocaan inaan koraaye ma awoodi, ma karo. Faqaala, waxay yidhahdeen: innaa sanusahiluhu laka, anigaa ku gacansiinayno, kuu fududayn doonee, buurtan kor baa layidhi. Fasacidtu, buurtii baan koray buu nabig yihi calayhi salaatu wasalaam. Xataa idaa kuntu, markaan ahaa buu ihi, fii sawaa'i ljabali, buurta bartamaheedii, buurta bartamaheed markaan maqlahayo, aan marayo, idaa waqtigaas biaswaatin shadiida, waxaan la kulmoon maqlay codad aada u daran. Faqultu, waxaan idhi: maa haadihi alaswaatu, codadkan maxay yihiin? Codkan aan maqlayo, qaylidan iyo calaacalka iyo cabaadka aan maqlayahay maxay yihiin? Qaala, wuxuu yidhi marka malaa'igta ayagoo la hadlay, waxay dhaheen labadii nin la socota, waxay dhaheen: haadaa cuwaau ahli nnaar, ciyaadan billah, dadka ahlunaarka calaacalkooda iyo cabaadkooda iyo qayladooda iyo boorkooda weyaan. Dadka ahlunaarka baa calaacalahayo, dadka ahlunaarka baa qaylinaya, qayladooda waxaad maqlaysid. Uma kadib indalaqaa bi, way la tageen buu yidhi. Faidaa biqowmin mucallaqiina bicaraaqiibihim, waxaan la kulmin buu yidhi qolo cirbaha ka xiran, yani lugihii gacmahoodii cirbaha bay ka xidhan yihin, yani qoortooda waxbaa isku xiran, niman xirxiran waayo, dhibaato ay haysato oo lugaha bay ka xidhxidhan yihiin. Markaasa waan yaabay nabiga alayh salatu wasalaam, maxaa dhacay? Mar maxay yihiin weliba? Mushaqaqatin ashdaaquhum tasiilu ashdaaquhum daman, waxaa dildilaacsan daamankoodii, caamkoodii ama daankoodi uu dilaacsan yahay, uu jeexjeexan yahay, Dhiig baana ka socdo. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, man haaulaai? War kuwan yaa yihiin? Kuwan dhibaatahaasi yaa yihiin? Faqiila, waxaa lagu yidhi buu yidhi, haaulaai kuwan aladiina waa qoladii yuftiruuna afuraya qabla taxillati sawmihim, soonkooda intaysan ka xalaal noqonin. Walaalayaal, aad bal u fiiriya qofka soonka ka tegayo, bal aad u fiirso hadalka Nabi Maxamed calayhi salatu salaam uu kuleeya, dhegeyso, ha ku galo hadalka Nabi Maxamed alayhi salatu salaam. Rasuullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, anigoo hurdaya baa labana ii yimaadeen, waa ii kaxeeyeen, markaase waxay ila tageen buur weyn oo qorof ah oo yani aan la kori karin, yani buur aan in la koro suurgal ahayn oo adag. Waxay u dhaheen, buurtaan iyada kor. Waxaan ku yidhi, buurta ma kori kari, buurtaan maa la kori karaa, xaalkeeda ujeedaa. Markaas waxay u yidhahdeen, anigaa ku gacansiinayne, buurta kor bay dhaheen, anigaa ku gacansiinayne. Buurtii baan koray buu yidhi. Bartamaha buurta markaan maraya yaa waxaan maqlay codad ama qaylo, dhawaaq aad u badan baan maqlay ama aad u xoogan. Waan weydiye, waxaan idhi, waxaan maqlay maxay yihiin? Codadkaan maqlaya iyo cabaadkaan yeerayaay maxay yihiin? Labadin waxay u yaheen buu yidhi, dadka ahlunaarka baa qaylinaya, ciyaadan billah, ahlunaarka baa qaylinaya, calaacalka iyo rafaadka jugta ku dhaciisa, garuunka ku dhacaya, rafaadka haysta darteed bay la qaylinayaan. Kadibna way kaxeeyeen buu labadii nin. Waxaan la kulmay buu yidhi qolo lugaha ka xirxiran oo cirbaha ka xirxiran baan la kulmay, daanka uu dilaacsan yahay, dhiigna uu ka socdo. Waan weydiye, waxaan idhi, qoladaani saan u rafaadsan ee lugaha ka xirxiran ee maxaan ku idhahdaa daankooda uu dilaacsan yahay, dhiigna uu ka socdaaye, waa maxay yihiin qolada? Bal ha ila ii sheega. Waxay u yidhaheen buu yihi, qoladan iyaga waxa weeyaan waa qoladii intii soonkii afurkiisa la gaarin ama xilligii la furay aan la gaarin afuray. Bal u fiirso walaalayaal, bal aad aan u fahamno hadalka nabiga alayh salatu salaam. Haddii qofkii soonnaa laakiin soonkiisa ku ciyaaro xilligii afurka la gaaraya ka hor oo maxaan ku rahdaa u afuray ee cadaabkaasi oo mutay, maxaad mooday qofkaan marna soomin? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qofkaan marna soomin maxaad u malaysaa? Soo dhibaato intee laeg ma ahan? Qofkaanba soomin eeba aanba marnaba u dhowaanin soonka, muxuu mudanaya qofka asaga? Haddii cadaabkaasi oo mutay midkii soomay laakiin soonkiisa ku ciyaaray ee xilligii afurka ka hor soonka iska furay. Xadiiska waa saxiixo, waxaa soo saaray Imaamu Nasaa'i iyo Ibnu Khusaama iyo keyrkooda. Xaafid Addahabi kitaab wuxuu leeyahay Alkabaa'ir la yidhaahdo, wuxuu yidhi asagoo ka hadlay kabiirada lixaad, kabiira lixaad waxa uu yidhi ifdaaru yowmi min Ramadaan, maalin Ramadaan oo la afura bilaa cudrin, cudur la-aan. Maalin Ramadaan qofka hadduu afuro bilaa cudrin, cudur la-aan, waxa weeyaan waa khatar. Maalin Ramadaan qof qaangaar ah, caafimaad qaba, muslim ah, ee muqiimna ahoo musaafir ahayn, ee aan wax ka dhimin, wax si ka ahayn, qofkaas asaga ah inuu wax cuno maalin Ramadaan xalaal uma ahan. Lama xalaalisa maalin Ramadaan wax cunto ilaa inaad haysato ruqsa ama cudurdaar sharci ah oo sharciga kuu fasaxa mooyaane. Marka qofka yani maalinta maalin Ramadaan ah afuro cudurdaar la-aan, dembi weyn buu ku dhacay ayuu leeyahay Xaafidu Dahabi raxmatullahi caleyh. Ibn Xajar Alhaytham Yaasiin wuxuu dhahay kitaab wuxuu leeyahay Azawaajir la yihahdo, cana dadku waxaa laga reebaya. Wuxuu yidhi markuu ka hadlayay alkabiiratu alarbacuuna walxaadiyatu walarbacuun, yani kabiiradii 41aad, midda 40aad iyo midda 41aad iyo 100 kadib, yani kabiirada 140 iyo 141aad, wuxuu yidhi waxa uu yidhi tarku sawmi yawmin min ayaami Ramadaan, maalin Ramadaan oo aad soon ka tagto, walifdaaru fiihi, in maalin Ramadaan soonka aad iska furto, bijamaacin, xaaskiisa buu la kulmay, aw gayrihi, ama wax kaloo sameeyey, bigayri cudrin, cudurdaar la-aan. Oo cudurkaa muxuu noqon karaa? Min naxwi maradin aw safarin, ma xanuunsana, musaafirna ma ahan, maalin Ramadaano yani maaragtay si sharci daro ah oo afuray, isagoo weliba xaaskiis ku afuray. Waxaan ka hadlayna ogu walaalayaal waa ninka xaaskiisii maalin Ramadaan ah u tagay weeyaan. Maxaad moodi kartaa marka qofkii maalin Ramadaan Haweeney ka xaaraan ah, ka ajnabi ah wax ka doono, waa kasii fog yahay, soo ma ahan? Kaas dembigan uu leeyahay waxaaba dembi le qofkii, maxaan ku idhahdaa, xaaskiisii macnaha u galmooday maalin Ramadaan ee maalin Ramadaan afuray. Maxaad moodaa marka haddii qofki uu sameeyo khalad ka baxsan ama xaaskiisi cid in ula kulmo? Waa dembi weyn, soo ma ahan? Waxaan gudbaynaa maraaxilu tashriicaatihi. Soonka marka la jidaynayay intee marxalad buu soo maray? Soonka hal mar lama farad yeelin. Soonka hadda la soomay arkiis, walaalayaal, hal mar lama farad yeelin, bal Ramadaanka faradkiisa ama soonka Ramadaankae saddex marxaladood buu soo maray. Mucaad binu Jabal radi tacala canhu ardaa wuxuu leeyahay: uxiila siyaamu halaathata axwaalin. Soonka waxaa yani la wareejiyey ama uu isbedbedel ku dhacay saddex xawl ama 3 sannadood. Waa athar uu tilmaamay uu soo saaray Imaam Axmed, Abi Daawuud, Imaam Albani. Asalkaas atharkaas wuxuu ka dhigay saxiix. Ibn Qayim Aljawsi fi Zaad Almacaad kitaabkaas wuxuu leeyahay: wa kaana lisoomi rutabun halaathun, saddex heer ayuu soonka lahaa. Ixdaaha waxay aheeday iijaabuhu biwasfi takhyiiri, soonka in la waajib yeelay. Marxaladda kood wuxuu ahaa soonkii baa la fara waajib yeelay, laakiin akhtiyaar baa qofka la siiyey: haddaad doontana soon, haddaad doontana fidya iska bixi. Marxalad labaad waxay aheed weye taxatumu, in waajib laga dhigay. Marxalad labaad ee soonka u lahaa waxa weyaan waajib baa laga dhigay, laakiin waajib ha laga dhigaye qofka sooman hadduu hurdo asoo waxba cunin, mathalan qoraxdii markay dhacday asoo waxba afurin oo weli aan waxba cunin ayuu, maxaan ku idhahdaa, oo jeefuu hurday, hurdo ku dhacday. Qofka asaga ah mar hadduu hurdaaye waxba ma cuni karo ilaa habeenka kale laga gaaro. Waa dhibaato intaa la soo ma? Maqribkiibuu ka hor jiiftay intuu waxba afurin ka hor, waxaa leeyahay waxba cuni karto kuma banaano. Waa soconaysaa habeenkaas, saa waa ku barya, maalinta way ku xijinaysaa, habeenka labaad soo socoto unbaad yani maaragtay afuri kartaa baa laleeyahay. Marka marxalada saddexaadna waxa weeyaan waa marxalada hadda aan naqaano ah soonka in la farad yeelay. Waana marxalada uu ku sugan yahay oo soonka farad uu noqonayo uu yahay ilaa an yarithila ardu man caleyh, ilaa qiyaamaha laga gaaraya macnaha. Marxaladda koowaad marka waxa weeyaan waxaan waa marxalatu takhyiir bayna siyaami shahr Ramadaana aw dafci fidyatin. Marxalad qofka akhtiyaar uu leeyahay inuu soomo ama inuu fidya iska bixiyo. Waxaa marxaladdaas waxay aheeday, hadda ma ahan, waa marxalad la nasakho, laga soo gudbay. Marxaladdaas waxay aheeday qofka wuxuu xaq u leeyahay ama u bannaan ama akhtiyaar uu leeyahay inuu soomo soonkii faradka ahaa ama ahayn maalintu intuu soomi lahaa miskiin inuu quudiyo, fidya bixiyo uu xaq u leeyahay. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Kuwa awooda, dadka awooda soonka karaya, dushooda waxaa ahaaday fidya oo ah miskiin inay quudiyaan. Faman tadawaca khayran fahuwa khayru lah. Qofkii tadawuc la yimaado soomana saasaa u fiican, yani tadawuc la yimaado oo macnaha fidyad bixi waan. Wa an tasuumuu khayru lakum, inaad soontaan baa idin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad wax garanaysaan. Marka yudiiquuna maxaa laga wadaa? Yudiiquuna waxaa laga wadaa qofka in akhtiyaar uu leeyahay inuu soomo iyo inuu fidyo bixiyo, waa kii akhtiyaarka u lahaa macnaha. Saxaabiga leeyahay Salamata ibn Alakwac radi tacala canhu ardaa wuxuu leeyahay: lamaa nazalat wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin, aayaddaas markay soo degtay, kaana man araada an yufdira wayaftadiya, qofkii doona wuxuu ahaa inuu afuro oo fidyo iska bixiyo, xataa nazalat alaaya alatii bacdaha fanasakhatha. Aayaddaas aayadda ka dambays baa soo degtay, way nasakhday. Waa xadiis Bukhaari uu soo saaray. Aayadda wuxuu ka wadaa dabcan: faman shahida minkum shahra falyasumhu, bisha Ramadaan qofkii soo gaara ha sooma. Waxay marxaladda waa dhamaatay macnaha. Marxaladda labaad ee soonka wuxuu ahaa waajib buu ku ahaa qof kastoo muslim ah, qaangaar ah, caqli leh, caafimaad qaba, muqiim waan musaafir ahayn. Waataan hore usoo hadlnay dadka uu ku waajibaya, waajibka inuu ku ahaa. Wuxuuna waajibayey waaga markuu barya ka bilaabo ama dulucu lfajri, fajarka hore, ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Hadday qoraxda dhacdo, qofka sooman wuxuu xaq u lahaa inuu cuno oo cabo hadduusan hurdin. Haddii uu hurdo, waxaa ka xaaraan noqonayay inuu wax cuno oo wax caba ilaa habeenka labaad laga gaarahayo. Taana waxaa tusinaya xadiiskii Albara bnu Caazib radi tacala canhu ardaa. Bara wuxuu yidhi: kaana asxaabu Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, saxaabada Nabi Maxamed waxay ahaayeen, idaa kaana rajulu saa'iman, qofka hadduu sooman yahay.
Oo faxadara alifdaaru, afurka uu yimaado, xilli afurka la gaaraayo, fanaama, uu hurdo, qabla an yuftira, intuusan afurin ka hor, lam yakul leylatahu, habeenkaas wax ma cunaynin, walaa yowmahu, maalintaas wax ma cunaynin, xataa yumsiya, ilaa ku galabaysa. Wa ina Qays ibn Sirmata Alansaariy, saxaabiga Qays ibn Sirma Alansaariy, kaana saa'iman, wuu soonaa. Falamaa xadara, markuu yimid, alifdaaru, xilli ifdaarka marka la gaaray, afurka la gaaray, ataa imraatahu, xaaskiisa buu u yimid. Faqaala lah, wuxuu ku yidhi: acindaki dacaamun, wax ma haysaa raashin oo cuno? Qaala, waxay tihi: laa, maya, walaakin waxay tidhi, andaliqu, waan tegayaa bay tihi, fa adlubu laka, waan kuusoo raadinayaa. Maalintaasoo dhan oo aad u shaqaynayo, nin daalan oo rafaadan oo dhib badan buu ahaaye, wuu jiiftay. Intii islaanta raadinayso wuuba hurdayba, wuuba dhacayba. Xaaski baa timid, asoo hurday ba aragtay. Markaasaa hoog baa kuu sugnaaday. Waaga markuu baryey, habeenku wax ma cunin, waaga markuu baryey, maalinta bartumuhu la gaaray, waa miir daboolmay. Arrintii baa Nabi Maxamed loo sheegay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka aayadda waxaa soo degtay uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasu lakum, aayad baa soo degtay. Kadibna aayadda waxaa ku jirta wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila leyli. Waaga markuu baryo, marka wax la cuna kabacdi weyaan. Marxalada saddexaad ee soonka oo soo mareen waxay ahayd, walaalayaal, waa marxalada hadda aan naqaano, marxalat wujuub, in soonka waajib yahay bisha Ramadaan. Si hadda aan naqaanoba waajib weeyaan, qofna ikhtiyaar uma lahan inuu iska daayo. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Bisha haddaad xaadirta oo soo gaartaay, waa inaad soontaa, waajib ku saaran weyaan. Waa marxalada hadda aan naqaano oo marnaba ayna waxba laga bedelin. Insha Allahu tacaala xalqada midda xigta ayaan kusii wadi doonaa wixii ku saabsan mas'alooyinkan ku saabsan iftiiminta axkaamta soonka. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.